Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID ayaa shir jarayd ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ka hadleen roobabkii lixaadka laga ka daayay degmada Salaxley, kuwaasi oo khasaare weyn u geystay guryihii danta guud iyo sidoo kale guryaha ay deganaayeen dadka shacabka ee reer Salaxley. Waxaanay ugu baaqeen xukuumaddu in gurmad deg dega ay ka geysato, islamarkaana bulshada qeybeeda kala duwan waxay ugu baaqeen ganacsataduba inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, iyo sidoo kale Siciid Cabdisamed oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana ah musharax golaha deegaanka caasimadda.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex 2 casho ka hor ee ay roobabku geysteen, taasoo runtii dadka dhibaato badan ku dhacday, dadkii deegaanka ahaa, kuwii magaalada iyo kuwii miyiga labadaba. Xoolihii miyigana dhibaato badan ku dhacday oo dadkii xoololeyda ahaa uu dhib badan roobkaas iyo nimcada Ilaahay daada ay soo gaadhsiisay. Dadkii magaalada deganaana runtii dhibaato badan oo hadday tahay guryihii la deganaa iyo hadday tahay meelihii wax lagu baranayay, iskuullada iyo dhakhaatiirtii iyo meelihii babliga ahaa, intiiba dhibaato badan oo soo gaadhay oo laga wada arkayay tiifiyada. Xisbiga iyagu UCID wuxuu ahaa xisbiyadii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey tega buu ahaa ee assessmentka iyo qiyaasta ka soo sameeyey degmada iyo hareeraheeda. Waxaan leenahay dhibaatada runtii halkaa ka dhacday dhibaato waxay ahayd culus oo aanay qaadi karin dadka deegaanku, una baahan in loo gurmado oo qaranku u gurmado, Somaliland guud ahaan, dowladdeeda gaar ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha ina taageera ama mucaawanooyinka ku bixiya ee dalka jooga intuba ay u gurmadaan internationalka ah. Runtii in dadka dhibaataysan wax lala qabto oo iyaga hadday tahay xoololeydii iyo hadday tahay dadka magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysan ee dhibaatada soo gaadhayba wax lala qabto, naf iyo maalbaan waxba la iska hagran, iyo in dib loo dhiso oo dib runtii looga qayb qaato dib u dhiskii meelihii caamka ahaa ee magaranaysaa dadku ay runtii wada lahaayeen, sida iskuulka iyo dhakhtarka iyo steeshinadii bilayska iyo meelihii runtii dhibaatada badan soo gaadhay in laga qayb qaato. Intaba ayaan ugu baaqaynaa, baaqaasaanu diraynaa maanta annagoo ah xisbiga UCID. Annaguna wixii taalkayaga ah iyo xisbi ahaan aanu ka geysanayno arrintaa diyaar baanu nahay. Dowladdana waxaan leenahay waa doorkiiniye, arrinta ugu weyn idinka idin sugaysaa.
Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaanu baaq dheer u diraynaa inay u gurmadaan deegaanka ay dabayluhu ku habsadeen oo ay ka qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen. Xisbi ahaanna waa kaa xogayuhu sheegay ee gurmadkaygii wuu ku soo socdaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.